Bal kulankan maanta iyo ujeedka bal nooga warbixiyo.
Kulanka waa kulan aan caadi ahayn. Madaxweynaha ayaa isugu yeeray labada aqal. Xaqiiqdii Etoobiya waxay si bareera ay ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo sharafka dhuleed ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, weliba dowladda Soomaaliyeed, waxaa la gudboon inay tallaabo adag ay qaado. Tallaabadaas ugu horeyso in safiirkeeda iyo safaaraddeeda oo albaabka madaxtooyada ahna laga dhaqaajiyo oo waddankan ay ka dhaqaaqdo. Midda xiga waa in muxuu ahaa xiriirka dowladda Itoobiyana hoos loo dhigo. Waa in sideedana muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ay isbahays military oo bilateral ah inay ay raadsato. Midda ugu dambaysana waxaan dhihi karaa anigu arrintan arrin waxaa waaye runtii dadka Soomaaliyeed wada taabanaysa oo midnimada dhaawacaysa oo waxa kale ay dhaawacaysaa oo kale sharafka dhuleed ee Soomaaliya. Arrintaa in si aada dadweynaha Soomaaliya isaga soo baxaan, mudaharada ay ku muujiyaan dal iyo dibadba, arrintan meel looga soo wada jeesto. Arrintaas ayaan aniga soo jeedana. Madaxweynahana kama sugayno history iyo taariikh iyo in xiriir Etoobiya iyo soo jireen uu ka hadlo. Waxaan rabnaa inuu ka hadlo tallaabooyinka dal xaaladan aan la aqbali karin ku sugan, tallaabada uu qaadi lahaa. In tallaabadaasay madaxweynaha oo aan ka maqalna ayaan aad u rajaynayna.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Dhawaan ayay ahayd madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland madaxweynaheeda heshiis ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya hore u socodsiinaya lagu gaaray Jabuuti. Maxaa xilligan soo aadiyey marka in Somaliland ay badda u saxiixdo?
Wallaahi waxyaabaha shakiga muujinaya arrintaas waa madaxweynaha ayaan kama hordhacaya. Madaxweynaha ayaan ka sugaynaa, maanta ayuu noo imaanaya, heshiiskaana bilaabin doonaa. Waxa asaga madaxweyne muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele iyo maamulka Muuse Biixi ay ku heshiiyeen maalinta ayaan rabnaa inaan si cad oga maanta inuu arrintaas si cad u sheegaan jecelnahay. Dadka Soomaaliyeedna runtii waxay sugayaan tallaabay sugayaan oo action ah, ma sugayaan in taariikh iyo history iyo shimbiryaalo heesta mar labaad loola yimaado. Arrintu waxay taagan tahay in midnimadii Soomaaliya la dhaawacay, sharafkii dhuleed iyo badeed ee dalka Soomaaliya uu lahaana meeshuu ka sii baxayo. Marka arrin khatarteeda leh waaye. Annaga dhanka baarlamaanahan xukuumadda waana wada saameynaysaa. Marka baarlamaankanna waa in heshiis kasta oo madaxda qaranka ay soo galaan hadda kadib la keena. Waa waxaan ka digaynaan leen heshiisyada oo muxuu ahaa khudbasireedkana laga daaya. Haddii kale tanoo kale ayaana madaxda qaranka ayagoo ay kusoo dhammaanaya, annagana beri eedeeda aan lahaan doonaa. Adaa mudan.